Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa bajiyo oo aad iyo aad u fudud, aadna u macaan badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah waa rajeynaa inaa ka heshiin. Si fududaan u sameynaa haddaa idin tusinaa insha Allah. Liin dhanaantaada ku dhaysas ugu miiro, basbaaska ku kukudo. Asxaabul bajiya soo dhawaada heeya, isku safaanahay. Anigana bajiyaha aada u jeclahay, weliba midka qabababacdaa jeclahay aniga. Marka insha Allah labada nashqada u sameeyay, mid dhexboq iyo mid kuuskuus, haddaa idin tusinaa, ila socda. Digirtaana soo khasay, waa ujeedin, xalayaan khastay. Albarteenka iyo meelyaal badanaa lagu gadaa digirta tacadda ah waaye. Digirta ma dhambalna, sidiis waaye, ma la dhaqaaya ku dhahay, macal khubka lagu cunaa. Marka oo caadi digir ahaan u karsaneen, cambuul ahaanba khubka ma cuniyo. Maanta ku dhahay macal khubka waa laisku shiidaa, wax laga dhaqaayo ma jiro, howl fududeena la dhahaa. Koley ani waxaa aaminsanahay inuu fitamiin leeyahay, wax dhib ma keenaayo. Ha isdhihin qashinka maa cuneyna. Marka cambuul ahaan u karsanaysid ma cuno sidoo haddana maantana saan u cun. Marka barooweeya insha Allah. Marar badan waa soo geliyay bajiye anigoo dhaqaayo oo qubka dhanka fiiqaayo, laakiin maanta ku dhahay macal khubka waaye. Meeshaan waxaan kusoo shubtay xabad oo basal, xabad ukun iyo tuun iyo kabsar caleen. Raali naqda, waxaa iga soo dhacay. Hadda makiinadaa ku shiidaa, wax yar biyo beebeena ku reebay. Biyahaas waxaa iga caawinaa si fiican oo igu shiidaa. Marka weliba oo makiinada aan haysatid, wax yar biyo u baahan yahay, biyo la'aan wax makuu shiidaa makiinadan, waa isla ognahay maho inta haysato. Ukuntane wuu ku caawinaa asigana, qoyaan waaye maho. Koley si fiican usoo shiidaa, isku soo laabanaynaa. Videoga inaa aad u dheeraada ma rabi. Markaa si fiican usoo shiidaa, isku soo laabanaynaa. Waa kana, si fiican usoo shiiday, maasha Allah. Hadda waxaa ku daraa baking powder. Bakinga wuxuu ka dhigaa qabababac yaa, hana iskaga badinin. Haddaa iska badisid saliidoo kaa dhuuqaa. Wax yar oo beebeen leh ku dar, intaas camal, like zaaid oo yaray, intaas oo kale haddana ku daraa. Okay, waa intaas qababac oo kaaga dhigaa. Anina waa jeclahay ku dhahay qababacda maliga maro yaa. Marka si fiican isku soo khasooyaa, geesaha dhan kulli waa iswada gaarsiinaa. Kadibna wax yar buraa ku darsan kartaa haddaa aragtid wax yar inuu kaa jilcan yahay. Burkeena caadiga oo wax ku samaysano. Asxaabta badanaa iisoo qoraan burka wax maa ku jira, khamiir maya. Ani mar walba burka caadiga la isticmaalaa, bur khamiir leh maba isticmaalibo. 2 qaado buraa kusoo darsada, xoogaa soo igu adkaada. Markuu bibi yahay saliidoo kaa dhuuqaa, marka iska ilaaliya bibi iyo idinka naqanin insha Allah. Haddaad dareentiin inuu bibi yahay, burkeena caadiga ku darsan kartiin. Aniga kuuskuuska marka u duwaay qaadada le ku duwaa, ujeediino saas la yeelaa, dhag saliida le ku ridaa. Hooyaday macaan kheer ilaa asiiyo, iidaan ka barta nashqadaas. Digirta waa kasi fiican screenshot uu qaata. Marka waa kanaa saliidiyaa dabka soo saaray. Saliidaa iska dheereynin insha Allah. Marka bajiyaha duweysto waxaa fiican saliida inuu qandaac yar oo daciif ku ahaado, intaa kusii rirideysid oobo kuulalaanaa. Haddii kale waxaa gaduudoo kaa naqanaa, dhexdii oo ceeriin eh. Hadda mid dhexboqa aan sameynunaa, gacantaas uu soo qabanay, farta sas le ku yeelay bas. Wax oo sida oo max camal ma ahan oo bubuflooga inaa saas u kala jiidid waaye, mugtahay kama kala jiid maa, bajiile waaye. Waa ku calaamadee le hele adi caleema wax calaamadee hoosta camal leh, farta saas le ku yeelay bas. Dhag tartiib la ugu ridee. Saliid hadoo kululaa lahaa inuu kala fardhis maa laga yaabi lahay. Marka mar walba iska ilaali saliida bajiyaha, ha iska dheereynin. Markaa koo ku rideysid waxaa fiican inuu daciif ahaado. Waa kaas, saas le kusoo badaa. Midka dhexboqa waxawaaye khabababac zaa'id oo naqanaa dhexdiisa dhan waxawaaye maho dhex oo maba lahanba oo jilac jilac eh dhan. Nooca kaleetana insha Allah waa sameynaa oo kuuskuuska qaandada le ku sameeyaaba aniga. Koley waa idin tusinaa insha Allah. Marar badan waa soo geliyey, laakiin maanta wuxuu nagu duwan yahay bajiyaha maba la dhaqin bano. Digirta waa la qasay, waa la raacsiiyey, waa la shiidi lebis. Aad u fudud yahay nashqadan ama noocan. Koley waa kaas, saasaa ugu soo wada ridaa, farta saas le ugu calaamadee helay insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah, waaye qabababac waaye ku dhahay qabababac yaa. Waa kaasee, kulli waa kusoo ririday intaas. Okay waaye, taawadada weliba waa sii deeqaa, laakiin ma rabo inaan zaaid iskaga sii badiyo. Haafkan saa markaa ka dhiga, haafka kale kuuskuus inaa ka dhigaa rabaa. Koley videogan waa idin soo gaabinaa insha Allah. Markay si fiican usoo gaduudato labada dhinac way diyaar naqato oo isku soo laabanaynaa. Yaa intaas waa isla naqaanaa maho, wax oo extra oo cusub ma jirabo. Marka waa idinla soo qaybsanaya. Waxaa jeclahay wax walba oo sameysana oo isdhaho waxaa ma sameynin weli, YouTube-kaaga ma soo gelin, inaa idinla soo qaybsado.
Inkastoo codsiyaal badan iisii yaalo oon soo wado insha Allah. Waxawaaye yaa markii Ramadaan yahay haddana siyaa mashquul loo sii naqdaabo, laakiin insha Allah waa soo samey doonaa. Waa kaas dhinacaas waa noo soo gaduutay. Gaduud zaaid weli ma naqanin, dahabi dahabi yar waaye, laakiin xoogaa waa gaduudsanaa insha Allah. Hadhow markoo diyaar naqdo isku soo laabaneynaa, intaan waaba isla naqaanaa. Waa kana asxaabta, bajiiheen diyaar oo noo yahay, labada dhinac gaduuda ku dhahay. Waa kaas qabababacdii la sheegay hadda waayo saxda no yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Diyaar waaye. Baastamiirkayga soo diyaarsanaa. Baastamiirka intaa ku shubin waxaa fiican hoos inaad tiisho u dhigtid insha Allah, ama mandiil, qof walba soo u yaqaano, waa idin tusinaa. Waa kana tiisho soo dhigay. Kadibna qaadadeeda shabaqa soo qaatiyaan ku dhahay, horleeg soo bixinaa insha Allah. Kii kaleetaaba hore ku ridi doonaa. Marka saan uu bixinayo dabku haddaba waa sii gaabinaa, si markii kale aan oo kuuskuuska u ku ridaayo si dabkii daciif u ahaado, saliidda oo daciif u ahaato insha Allah. Dabka waa sii gaabiyey. Waa kanaa kii kaleeta qaandada le soo qaadaa, waa ku ridi kartaale, laakiin an waxaa jeclaa xoogaa inaad tootoosiyo, wax qurux badanaa liga raacay mogtihiin. Horta fartaa wax yariisaas ugu tootoosinaa, markaasaa ku ridaa si isla si siman sida ugu soo baxo insha Allah, doondoon camal oo kusoo baxaa. Markaas qaadadana mar walba biyo yar saas iskaga mari, oo kuu fududaana marka bajiyahaas uu soo riridaysa saliidda dhag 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 oo dhahaa. Markii kaleeto inuu kusoo foqi waayaa laga yaabaa, ama saliid ama biyo aa mari kartaa insha Allah. Saasaa uu soo wada ridaa insha Allah asxaabteeda. Kan mar hore baa soo geliyey isigoo noocyaal badan ku jira YouTube-keyga. Marka yaani qaadada le jeclahay marka oo kuuskuuska dhigaayo, doodoon camal oo kusoo baxaa, nashqad kale oo qurux badan. Saasaa uu soo wada ridaa insha Allah. Markay labada dhinac kasoo gaduudato aa isku soo laabaneynaa. Intaan waaba isla naqaanaa mahohe insha Allah. Waa kana bajiyaheena diyaar waaya ku dhahay. Shabaqile haddana kusoo shubaa. Kii haddaa waa ka gediyey, saxanaa ku shubay. Hadda baastamiirka haddana waa noo diyaarsan yahay, tiishoo kalaa saaray, waa soo bixinaa, haddana waa ku shubaale saliid soo kaaga sii bixiyo. Mar walba waa fiican tahay wax markaa saliid ku dubtid inaa baastamiirka aa u dhigtid tiisho. Marka bajiyahaasa kusoo wada duwanay insha Allah, saxanaan soo saaranaynaa, waa idin tusinaa sidoo kusoo baxa dhexdiisana, ila socdaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kanaa labada noocba sidaa noogu soo baxay, quruxa ku dhahay. Waa kanaa yaa indhaha soo jiidanaa maho sas markaa aragtidba asigaa ku dhahay ay agmarin afaarahan oo la arkoy mabla agmari karee. Waa kaasay kusoo dhawaada. Maasha Allah tabaaraka Allah waayaa ku dhahay. Sida fudud aa u sameeyin waa aragteen, waqti badan waaba iga qaadanin. Hadda haddaa haween qabtid, haddaba iska khasab bajiyahay oo ku yaal digirtaas iska khasab, beritaa ku dhawaa shiidanayla insha Allah. Wadamada kuleel haddaa joogtiin, wadan oo kuleel ah, 4 saac ama 5 saac hadoo kuu khasnaadabo jileecoona qanaa, biyo qandac eh le ku khas insha Allah. Xabadaana kala jaraa, dhexdiisa ila aragtiin insha Allah. Maasha Allah waan ku dhaha asiga dhan qabababac, meel oo laga kala jaraa xitaa ma leh. Waa kaas dhexdiisa qaleel maasha Allah. Midka kaleet kuuskuuskan sidoo kale waa kala jaraynaa, asigan dhexdiisa isla aragno. Waaw, quruxdiisa ideeq yaa ku dhahay, way cajibii bro. Waa kaas markaa saas ku kala jartidna dhexdiisa ku dhahay maasha Allah waa jiljileec waa afaarahaane. Labada nooc noocaada ka heshid sameyso insha Allah. Waa kaas, waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Waxyaabo kale badan waa idin soo sameyn doonaa. Welcome. Liin dhanaan yaraa kusoo sheesheeneeyey, war la ugu miiro meeshan sharaxaadoo kaaga dhigaa, waana ku cunaysaa mahohe. Dhadhanaanka waaye yaa agmari kara afaarahan isku dardarsaa lahaa. Basbaaska cagaarka ku kudo maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada insha Allah. Afaaraha anaa idin soo niniyeysanayo, adinkana markaa samaysatiin isoo niniyeysta insha Allah biidnillaahi tacaalaa. Soo dhawaada. Waa kaas, kana abuu qababac waaye, kana abuu maxaa la dhihi jiri jiljileeca la iska dheh. Kan geesiisa dhan qababac waaye, laakiin dhexdiisa xoogaa wax eh oo ujeediin jiljileecas waaye maasha Allah. Waa kaas, welcome insha Allah. Muhiimadda dhan wax waaye bajiyaha markaa shiidid bibi iyo kaa naqanin. Bibi haddoo kaa naqdo saliidoo kaa cabaa, saasna ma u naqanayo bajiyahaaga, uu isku dhacaa asiga dhanbo, wax makuu naqanayo, kuuskuuskaas camal makuu naqanayo insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Haddaa ka heshiin bareeweeya insha Allah. Videoyaal kala badan waa idin soo sameynaa, codsiyaashiinan waa idin soo wadaa iyo dulqaata. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir.
Oo kheyrka idila jecel. Fii amaan illaah, maca asalaama.